بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnaa taariikhdii koobnayd ee aan kaga sheekeyneynay gabdhihii mu'minaadka ahaa ee saalixaadka ahaa ee Ilaahay subxana wa tacaala ku sharfay, ku weyneeyey inay nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay la kulmaan oo ay rumeeyaan oo ay raacaan oo ay u gargaaraan oo Ilaahay ku manaystay inay islaamnimada ay ku dhintaan. Gabdhahaasi aad iyo aad bay u fara badan yihiin, laakiin intii aan heli karno taariikhdooda koo kooban iyo mawaaqiftii ay istaageen ee aan helno ayaan biidni illahi caza wajalla aan rabnaa inaan walaalaha la wadaagno. Markaan ka sheekeynayno gabdhahaasi maaha sheeko iska taariikhiya, macnaheedu waxaan uga jeednaa in dadka muslimiinta ay ogaadaan dadka wanaagga badan leh ee khayrka badan leh inay u yihiin hordhac ama salaf u yihiin, oo aan loo baahan yahay inaan wanaagoodii aan ku dayanno, khayrkoodii aan ku dayanno, aan faafinno oo dadkuna ay naga bartaan. Gabadha aan ka hadlayno hadda amase tarjumada tan waa gabarh la oran jiray Ummu Sinaan Alaslamiya. Ummu Sinaan Alaslamiya radia allahu canha wa ardaaha. Ahlu cilmi waxay yidhaahdaan waxaa lagu tiriyaa inay reer Madiine ay ahayd. Waxaa la sheegaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxay u dhalatay baa layidhi min khimaari Aslam. Waxa weeye Aslamna waxa weeyaan laf ka mida Khusaaca, baadiyay ka timid. Nabiga aley salaatu wasalaam ay magaalada Madiina uga timid. Nabi aley salaatu wasalaam bay rumaysay oy mubaayaca radia allahu canha wa ardaaha la gashay. Waxay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam u raacday baa layidhi dagaalkii Khaybar. Markii lasoo noqdayna, markii nabi aley salaatu wasalaam uu guursanayey Safiya bintu Xuyay ibn Akhdab oo umulmuminiina noqotay, waxay ahayd gabadhii diyaarisay maxaa la gabadha aroosada nabi aley salaatu wasalaam habeenkii loo geynaya, maalintii loo aroosayey. Dumarku waxa weye in la diyaariyo oo maxaa la sufkareeyo ayay ahayd baa layidhi gabadhii hawshaa u istaagtay radia allahu canha wa ardaaha. Waxay ahayd gabar aada u qiimo badan oo nabigeena caleyh salaatu wasalaam garab taagnayd. Gabar waxay ahayd maxaa la wanaag iyo khayrka aan marna looga hormarin. Markii nabi caleyh salaatu wasalaam uu aadayey dagaalkii Khaybar bay nabiga caleyhi salaatu wasalaam u timid. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allahi, akhruju macaka fii wajhika haada. Nabi slam waxay tiri: dagaalkan aad u socoto oo Khaybara ayaan rabaa inaan kuu raaco. Ilaan dumarku Ilahi subxana wa tacala waa ka khafiifiyey oo maxaa lalahaayay laguma waajib yeelin. Oo maxaa lalahaayay Caaisha radi allahu anha salaatu wasalaam wuxuu leedahay salatu wasalaam wuxuu yeelay: yaa rasuul, maxaa gabdhaha jihaadka loogu farad yeeli waayey? Nabi salaatu wasalaam waxaa lagu waajib yeelay jagaa ama jihaad aan dagaal dhacaynin oo waxa weye alxaju waalcumra. Marka salatu wasalaam waxay tii: rasuul, inaan ku raacaan rabaa. Waxay tiri: maxaan qabanayaa bay tiri. Waxay tiri: waxaan soo ururinaya ama keenaya bay tiri dadka biyaha ay waraabin loo baahan yahay oo dadka maxaa dagaalamaya biyahoodii baan waxay tiri u xarisgaraynaya oo usoo ururinaya, usoo dhaaminaya. Waxay tiri: wa udaawi almariida waljariixa. Waxay tiri: kii xanuunsana dee wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo oo la dabiibo oo laga warqabo u baahan yahay, kii dhaawacana dee dhaawiciisa in la dhayo u baahan yahay. Marka waxay tiri: hawshaasaan maxaa lahay qabanaya in kaanat jiraaxun, haddii uu dhaawac yimaadaba arjuha inuusan ahaan baan jamaynaya. Way tiri weliba wa ubsiru raxla. Weliba waxay tiri raggu intay dagaal ku maqan yihiin dee alaabtii ay wateen iyo maxaa daabooyinkoodii iyo maxaa lalahaay saaxidoodii ila meel baa la dhigay. Taasna waxay tiri waardiyaan ka haynaya, waan ka warqabaya si aan loo maxaa lalahay gadaal looga imaanin oon loogu soo dhuumana loo xadin. Macnaa waa hawl aada u weyn oo maca salaatu wasalaam iyadu markaa dagaal iyo maxaa la seef qaadi mayso, laakiin hawl fara badan oo maxaa lalahaay oo aada u muhiimiya haddu ay yidhahdaan logistics oo maxaa lalahay dadkii dee dhaawaca raashinka in loo geeyo, loo kariyo, biyihii loo soo dhaamiyo, hawshaas ayaan qabanayaa. Weliba waardiyana waan ahayo gadaashiina si maxaa lalahay wixii agabkiina aan loo qaadanin. Nabi alai salatu salaam wuxuu ku yidhi baa li: ukhrujii calaa barakati illah. Waxa uu ku yidhi haddaad adugu sidaa doonatay, wuxuu tiri soo bax, Calaa barakati illaahi caza wajalla ku soo bax. Fa ina laka sawaaxiba qad kallamanii wa adintu lahuna min qowmik. Waxay tiri weliba waxaan helay bay jiro gabdho badan oo saaxiibadaadaa jira oo ila hadleen oo weliba qoomkaaga oo ay maxaan u ogolaaday inay iyagu maxaa lahaayey ay ahaadaan iyo keyrkoodaba macnaa baa jira, soo raac. Fa in shi'ti fa maca qowmik. Waxay nabi slam yiri reerkaada, reer Bani Aslam, oo waxay tiri nabi slam buu qaar ka mid a oo waxay tiri baa ila hadlay. Waxay tiri rabtid reerkaaga soo raac. Wain shi'ti macanaa, haddaa rabtid aniga isoo raac, ama haddaa rabtid tolkaaga gabdhaha reerkaada oo dagaalka u socdona raacaya sii raac. Waxay tiri yaa rasuul Allah, ani adaan ku raacaya. Waxay tiri aniga cid kale raaci maaye, adiga uun baan ku raacayaa. Umu Sinaan marka nabi slam waxa uu ku yidhi fakunii maca Umi Salama zawjatii. Salam wuxuu ku yidhi waa haddii adiga aniga ay raacayso, Umu Salama ila socoto. Markuu Umu Salama la raaco maxaa lala joog ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Umu Sinaan waxa ay leedahay fakuntu macahaa wa shahidtu fatxa Khaybar. Umu Sinaan Aslamiya waxay leedahay aniga Umu Salama ayaan la socday, waan la joogay ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ee meeshii Khaybar ahayd ee laga furto. Marka Umu Sinaan Aslamiya radi allahu canha wa ardaha, dagaalka aadka u qiimaha badanaa oo nabi salaatu wasalaam sanadkii 10aad uu Khaybar uu ku duulay oo Ilaahay subxana wataala dhulkii gacantiisa uu geliyey, kadibna nimankii ka shaqan jiray Yuhuudda uu u daayey in wixii kasoo baxa nasna iyagoo ay qaataan, nasna ay saxaabada maxaa lalahay ay usoo celiyaan oo nabi salaatu wasalaam oo marka danta muslimiinta iyo wixii xaajadooda nabi salaatu wasalaam uu ku bixin jiray. Waxay lahayd baali salaam jumcaha iyo ciideynka gabadha Umu Sinaan Aslamiya radi allahu canha wa ardaaha maxaa lalahaayey waxay ahayd gabdhihii maxaa lalahaayey soo bixi jiray. Ahlucilmigu waxay leeyihiin axaadiista dumarku inay jumcaha iyo ciidda ay soo baxaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa iyadu ka warisay salaatu wasalaam. Marka waxay gabadh hiqaa oo faadilada oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u sharaf badan oo axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wasalaam warisay ahayd. Cabdullahi ibni Cabaas radi allahu canhu wa ardaa wuxuu leeyahay qaala liimraatin nabi salaatu wasalaam rasuul qaala liimraatin yuqaal laha Umu Sinaan. Nabi salaam baa gabar la odhanay Umu Sinaan buu wuxuu ku yidhi maa manacaki an takuunii xajajti macanaa? Wuxuu yidhi Umu Sinaanow, sanadkan waataan xajkaan aadayne, maxaad noo soo raaci weysay? Markaasay waxay tihi yaa rasuula Allahi, naadixanaa kaana liabi fulaan, tacni zawjaha. Wuxuu yidhi ratigii keliya ee guriga noo yaalay aan qabnay, waxay tiri ninkeygii baa macnaa ninkeygii baa qaatay. Xaja wabnahu calaa axadihimaa naadixaani. Maxay tiri? Waxay tiri laba rati baan lahayn guriga lebe maxaa la ninkeeda. Waxay tiri ninkeygii iyo wiiluu dhalay hal rati bay qaateen oo xaj bay ku aadeen oo maxaana ay isku bedelaan oo maxaa lalahaa gaadiid ay ka dhigtaan. Wa kaana alaakharu yasqii ardan lanaa. Waxay tiri kii labaadna dee beer baan leenahay, biyihii waxaan rabnaa ceelkii maxaa lalahay qofkii maxaa ka soo saarayay oo maxaa ratigii kusoo saarayay unbuu ahaa. Mar labaan qabnay, midna wax ninkii iyo maxaa lalahay wiilkiisa ninkaygii iyo wiilkiisa qaateen oo xaj ku aadeen, dee kii kaletana reerkiiba maxaa lalahay biyo usoo dhaaminaya. Marka waxay tiri aniga marka maxaa lalahay waxba ma hayo. Salaam marka waxa uu ku yidhi fa cumratun fii Ramadaan taqdii xijatan xajatan aw xajatan macii aw xajatan macii, faida kaana Ramadaan faactamirii. Salaam wuxuu ku yidhi haddii wuxuu Ramadaan la gaaro, macnaa xajka, macnaa cimrada Ramadaan aniga aad ila xajiso ama Ramadaan aad maxaa la cimraysato, waxa weeyaan xajay la mid tahay. Oo nabi salaam wuxuu yidhi haddii Ramadaan la gaaro cimro aado Maka aad ayuu nabi salaatu wasalaam uu ku yidhi. Riwaayada nabi salaam fa ina cumratan fiihi tacdilu xajatan. Nabi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Ramadaan oo la cimraysto xajka ayay u dhigantaa. Salaam wuxuu ku yidhi marka Ramadaan la gaaro waxa weeyaan waxay la mid tahay qof anoo ila xajiyey amba waxay u dhigantaa xaj oo xajka aad ayuu nabi salatu wasalaam Ramadaan cimraysa ayuu ku yidhi. Marka ahlul waxay yidhahdeen macnaheedu ma aha qofkii maxaa la cimraysta oo xajku waajib ku noqday Ramadaan cimraysta oo xajkii waajibkaa ka dhici maayo. Macnaheedu waxaa loola jeedaa ajirkii iyo xasanaadkii qofkii uu xajiyey wax la mid a ayaa Ramadaan hadduu qofku cumraysto uu ajarkeedii uu qaadanaya. Wa ilaa xajkii maxaa la islaamka ee waajib ku ahaa ee maxaa la lahaa ee ku waajibka dhici maayo, waxa waa inuu waqtigiisii uu la yimaado. Macnaha xadiiska calayi salam wuxuu tusinayaa in Ramadaan in la cimraysto ay aad iyo aad u qiimo badan tahay, oo macnaha ajir nin xajiye oo kaleeto uu qofku uu qaadanayo, ama nin calayi salaatu wasalaam la socday oo raacay ajirkii uu qaadan lahaa uu qaadanayo. Macnaheedu maaha Inuusan qofka kan maxaa la xajkii uu ka dhacayo macnaheedu ma aha, laakiin ajirkii xajka mid lamid ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu qoraya. Marka taa marka waxay tusinaysaa qofka muminka daa'iman wabadan inuu daacada uu ku dadaalo, khayrka uu ku dadaalo. Umu Sinaan radiallahu canha wa ardaha warta islaanta daciifka ibni aadanka, wamaca dalika waxay rabtaa nabi salatu wasalaam inay la joogto, inay garab istaagto, inay muslimiinta u gargaarto, oy wanaag ka qayb qaadato. Haddana nabi salatu wasalaam wamaca dalika haddana gurigeedii iyo reerkeedii iyo ma daa'iman wabadan waa ay maxaa lalahay qayb bay ka tahay, maxaa lalahay way ilaalinaysaa. Intaa waxaa usii dheer, waxay rabtaa daa'iman wabadan, ilaan qofka dumarka ah salaada waajib bay ku tahay, laakiin inuu masaajidka ay taagto waajibku ma aha. Laakiin iyadu daa'iman waxay jeclayd in nabi salatu wasalaam ay la dukato oo ciideyn ka qayb, ilaan dumarku xataa ciidda salaam wuxuu amray dumarku xataa in la soo saaro, xataa kuwa maxaa lalahay maalinta dukanayno caado qaba, si ay khayrka iyo ducada iyo wanaagga khayrka muslimiinta ay u haleelaan. Jumcadana sidaas oo kale waajibku maaha, laakiin waxay ilahi salaam baa jooga Madiina oo khudbaynaya, yaa marka ka daahi kara oo ka hari kara? Marka waxaad garanaysaa himadeeda iyo wanaageeda iyo siday khayrka u jeceshahay oo ay suubana calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad arkaysaa mar qofka muminka daa'iman ubadan gabdhaha saalixaadka oo qiimaha badan leh oo wanaagga badan leh, Ilahi subxana wa tacaala ayaa sharfay, adduunyana ku sharfay, aakhirana uu ku sharfay. Mar wuxuu ku sharfay in alayhi salaatu wasalaam ay arkaan oo ay rumeeyaan oo ay raacdaan oo ay maxaa lalahay garab istaagaan. Haddana mar labaad Ilahi subxana wa tacaala dadka muuminaadka oo Ilahi subxana wa taala baa ka raali noqday, oo Ilahay baa ka raali noqday, radi Allahu canhum waraduu canhu, subxaana Allah, Ilahay baa sharfay oo weyneeyey. Marka siiradoodii iyo taariikhdoodii in la darso oo la barto oo la faafiyo waa wax aad iyo aad u qiimo badan, oo dadku hadda role modelka dadku ay sheegayaan adduunku kuwaas waayo. Sababta role modelka waxa weeyaan waa midka adduunyana wax ku anfacaya, aakhirana maxaa la ku anfacaya. Haddaad ku dayato, adduunyana waa ku anfacaya, Ilahay subxana wa taala barakuu kaa yeelaya, aakhirana haddee waxa weeyaan nin walba qofkuu jeclay alnac salaam wuxuu leeyahy almaru maca man axaba, qofku wuxuu ahaanaya qofkii uu jeclaystay. Marka taa marka waxay tusinaysaa in dadkaasi taariikhdooda iyo wanaagooda la raadiyo. Ilahay waxaa maalinta qiyaamo fii daari karaamati wa mustaqari raxmati Ilahay uu nagu kulmiyo, uu naga dhigo dad saalixiina oo wadadaa mara. Ilahay waxaan daraynaynaa inuu dembigeentii waalidkeenu dhaafo. Inta aan darsiye kaleeto ama dila ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fii xifdi Illaahi caza wajalla wa ricaayatihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.